Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waa idin salaamahayaa, waxaan idinku salaamaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa waaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaayeen, Xasan Gore saaxiibkiis, Qarashow deriskiis, ku noolaa Uraa-una Garsee Kuusaa Haajaa Bakaja Lagti Macalin Shuuriye Bannaan Weyn shanta abaq Abaqori. Soo dhowaada reer Nabadii Nolol, share gareeya cajaladan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura idinkoo mahadsan aad iyo aad. Saan horey u sheegnay, haddaanu nahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku abtirsada Nabad iyo Nolol, aaminsan Soomaaliya oo awooddeedii dib ula soo noqoto, marnaba niyad jabi mayno, marnaba niyad jabi mayno. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo xaaladdii wiiggan taagnayd, nimanka mucaaradka ah eed aragteen shirarka qabsanayo ee ummadda Soomaaliyeed ku cabsigelinaya dowlad baan dhisanaynaa, inaan xogtooda idin siiyo. Marka koowaad, reer Nabadii Nolol, soo dhowaada, share gareeya cajaladan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura idinkoo mahadsan aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareeyo in dalka Soomaaliya ay dowlad ka jirto, dowladda Soomaaliyeedna ay haysata ciidan ku filan, dowladda Soomaaliyeedna ay tahay mid lasoo dhadhoobayay 20kii sanee lasoo dhaafay. Ummadda Soomaaliyeed waa inay ku seexdaan kuna soo toosaan in wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo u tababaran inay la dagaalamaan cadowga Soomaaliyeed, ha noqdo mid shisheeye iyo mid sokeeyaba. Soomaaliya doorasho way ka dhacaysaa, wayna socotaa. Soomaaliya meel fog ayaa laga keenay. Cabsigelintan ay mucaaradka wadaanna mid loo joojin doono ma ah. Reer Nabad iyo Nolol, soo dhowaada, share gareeya cajaladan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura idinkoo maasan aad iyo aad. Nimankan aad arkaysaanee gadaasheeda taagan waa niman hal beel ka soo jeeda wey. Waxay ka soo wada shaqeeyeen dowladdii Soomaaliya. Xasan madaxweynuu ahaa, 4 sanuu soo dhammaystay. Sheekh Shariif madaxweynuu ahaa, 4 sanuu soo dhammaystay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurkan aad arkaysaan wasiir buu ka soo noqday dowladdii federaalka ku-meel gaarkeyd, marna xildhibaan buu ahaa. Cumar Cabdirashiidkan aad arkaysaan laba jeer ayuu ra-iisul wasaare ka soo noqday dalka Soomaaliya. Dowladdii ku-meel gaarka ee Sheekh Shariif ra-iisul wasaaru ka ahaa. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud teedii hadda ugu dambeysay ra-iisul wasaaru ka ahaa. Nimankan aad arkaysaan maaha niman ku cusub Soomaaliya siyaasaddeeda, waa nimanay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada garanaysa wey. Waxqabadkooda, waxqabad la-aantooda waa dad la yaqaano wey. Maanta ummadda kama dhaadhicin karaan dowlad baan dhisaynaa iyo madal qaran baan samaynaynaa iyo dowlad baan burburinaynaa. Ka yeeli mayno, ummadda Soomaaliyeedna ka yeeli mayso. Aad iyo aad soo dhowaada reer Nabad iyo Nolol, share gareeya cajaladan, gaarsiiya page walba idinkoo maasan aad iyo aad. Annagu runtaa sheegoynaa, runta ayaa sheegoynaa, siday wax yihiin ayaan usoo gudbinaynaa. Dowladda hadda jirto ee Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed geeska gees meel walbay joogaan way la socotaa, way la socdaan waxay dalkan u qabatay. Way og yihiin ummadda Soomaaliyeed inta jeeray dowladdan isku dayday in dalkeenna doorasho ay ka qabato, wax wanaagsanna ay ku soo kordhiso, oo nimankan haddaa soo sheegay ay lugta ku dhegeen. Nimankan hadda ka soo hadlayay bishii Abril sanadkan aan ku jirno waa nimankii mooryaanta soo geliyey magaalada Muqdisho ee isku dayey inay dalka burburiyaan. Dhagaysta marka, doorashada Soomaaliya ee hadda socoto ma aha doorasho xalaal ah. Ummadda Soomaaliyeed waa inay og tahay arrintan ayada. Ma aha doorasho xor iyo xalaal ah, ma ah. Waa doorasho dadban oo ku salaysan qabiil ku salaysan wey. Ma aha doorasho muwaadinka Soomaaliyeed uu codkiisa dhiibanaya, ma aha. Ma aha doorasho leen intii loo galo siyaasi lagu dooranaya, ma aha. Doorashadan waa doorasho qabiil ah.
Reer hebel kursigooda ayagaa iska leh. Ugaaska beesha iyo nabadoonka beesha ayaa kursiga bixinayo. Cidda uu beesha u garto ayaa matalaysa beesha kursigeeda. Ummadda waa inay intaa og tahay wey. Nimankan aad arkaysaan ee doorashadii one man one vote ka hor yimid, doorashadii lagu heshiiyey ee 17-kii Sebtembar ee ayagu qasbeen ee noocan ahayd ay ku qanacsanaayeen maanta diidan, waxay diyaar u yihiin oy doonayaan in dalka Soomaaliya NGO loo kala qaybiyo. Waana shaqaday yaqaanaan, laakiin laga yeeli maayo. Waa shaqaday garanayaan, laakiin laga ogolaan maayo arrinta ayada ah. Dhegaysta, xog baan idinka siinayaa marka iyo warbixin. Nimankan qisadoodu waa intaan ka soo sheekeynayo. Qiso cusubna yeelan meeyaan, qiso fiican oo ummadda Soomaaliyeed maanta u riyaaqdana yeelan meeyaa ma yeelan doonaan. Dhegaysta, labadan maalin waa fadhiyeen. Intaysan fariisan oo aysan shirarkan hadda ku jiraan aysan qaban, idaacadahay taagnaayeen. Waxay lahaayeen doorashaa la boobay, doorashaa lagu shubanayaa. Waa markay doorashadii bilaabatay wey. Doorashadana waxaa weeye qabaa'ilada iyo kuraasta qabiiladu ay leeyihiin yaa qabiilka ninka iyaga ku matalaya soo dooranayo oo soo dirsanayo. Meel doorasho lagu boobay ma jirin, meel doorasho ma garanaysaa ee laisku dabamariyey ma jirin. Waxaa jirta keliya qabiil hebel oo ugaasyadiisii ergadiis intay fadhiisteen Duqbilow soo dirsaday yaa la daawanayo o la arkaya keliya. Idaacadday yimaadeen, waxay yidhaahdeen doorashada waa la boobay, waa lagu shubanayaa, ma yeeleyno, ma ogolin. Buuq iyo qayli bay social mediaha iyo miidiyaha idaacadaha lacagta qaata usoo gudbiyeen. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa ka dheragsantaa, waa la socotaa xaqiiqdu. Idaacadda reasonka ay u imaadeen waxay ahayd inay intay isugu yimaadaan Muqdisho. Dhegeysta, anoo Duqbilowna arrintan horaan oga hadlay. Sababtay u dhawaaqayeene doorashaa la shubtay iyo doorashaa lagu shubanaya ee doorashaa noocan ahayd iyo kan ahayd, waxay inay intay Muqdisho isugu yimaadaan oo ay nimankii la garanayay ee Tigreega iyo Imaaraadka iyo Kenyaanka u shaqaynayay, baddeenna bixiyey, la yaqaanay, inay intay Muqdisho isugu yimaadaan inay fowdo iyo buuq kiciyaan, doorashadana dib loo dhigo. Pointigooda ugu weyn kaasuu ahaa. Waana markaan ka hor dhacnay ee dowladdana u joojin weysa, annagana social mediahan ka dhawaaqnay, si toose warqadooda waxay ugu soo qoreen doorashada ha la joojiyo, doorashada ha la joojiyo iyo warqadooda kusoo qoreen. Dad badan baa marka waxay isweydiinayaan why nimankan u doonayaan in doorashada loo istaajiyo, why ay doorashada u doonayaan in loo istaajiyo, why buuqan u kicinayaan. Dad badan baa isweydiinaya. Dhegaysta marka, annagaa xogta idin siinayno, siday wax tahayna idinka dabageynayna. Aad ii dhegaysto. Nimankan mucaaradkaa niman kalsooni isku qabo oo intay ummad soo hor istaagaan ama beelahay ka dhasheen hor tagaan odhan karo hebel baa la yidhaahdaa ee codkaaga isii ama ballanqaad samayn kara ma ah. Dhegaysta dalkan, waxaan baan qaban, hebel baa la yidhaahdaa idoorta, ama ballanqaad dad u sameynayo ma ah. Oo ballanqaadkoodii ay sameeyeen waqtiyada xilka hayeen way ku ballan fureen, oo cid aaminaysa ma leh, oy ballan intay ka qaadaan ballantii ku aaminaysa ma leh. Cid intay hor istaagaan ay dhihi karaan war dooro waxaan baan qabanna ma jirto, oo intay xilka hayeen waxay soo qabteen bay ummaddu og tahay iyo qabaa'iladu og yihiin. Waxa keliya ayagu aaminsan yihiin oo inay kursi ku fuuli karaan ama darajo ku heli karaan ay aaminsan yihiin waxa weeye in ay wax gadan karaan, dhaqaale kala bixi karaan, dhaqaale iyo money inay ku gadan karaan waxay ayaga doonayaan. Intii magaranaysaa juhalo ay kacsan karaanna ay qabiil ku kacsadaan. Dhagaysta marka, dhaqaalihii ay wax ku gadan lahaayeen, dhaqaalihii ay kuraastan macnaha kula soo bixi lahaayeen ma jiro, mana taalla Muqdisho. Dhowr maroo horena arrintan waan ka hadlay. Muqdisho waxaa la sameeyey ciidamo sirdoona oo NISA la yidhaahdo oo u shaqeynaya sida sirdoonka CIA da iyo MI6-ka iyo sirdoonka caalamka siday u shaqeeyaan, ay lacagaha u dabagalaan oo ay tugada iyo argixisada u dabagalaan. Yaa sirdoonka Soomaaliya loo tababaro loo sameeyey. Sirdoonka Soomaaliya Waxay aad ula dagaalameen lacagihii corruptionka ahaa ee maleeshiyaadka lagu kacsan jiray, Al-Shabaab la siin jiray, ee doorashada lagu geli jiray, yay ciidamada sirdoonka Soomaaliyeed ee NISA dabagaleen. Waa gabdhi iyo wiilal Soomaaliyeed oo loo tababaray si heer sare ah. Nimankan marka meelay lacag ka soo geliyaan dalkii waa waayeen. Hadday doon soo saari lahaayeen, dekadihii waxaa jooga sirdoon Soomaaliyeed oo u tababaran inay dabagalaan muqaadaraadka, dhaqaalaha, waxyaabaha bamka laga sameeyo yaa dekadii jooga. Hadday airportka ka soo dejin lahaayeen, airportka waxaa jooga sirdoon u tababaran inay waxaas uun dabagalaan. Dhowr mar bay isku dayeen inay lacaga soo geliyaan, waa laga qabtay. Tii ugu dambaysa waxay ahayd gabar Soomaaliyeed oo ganacsato ah yaa Nairobi dhowr milyan oo dollar ka soo qaaday, kaartoomay ku soo qaaday, ay diracyo iyo baatiyada la xirto hoosta ka marayso. Sirdoonka gacantay ku dhigeen. Inaad arrintaa maqasheen in kaleeta moogi. Lacag meelay ka soo geliyaan oy kuraas ku gataan waa waayeen. Mana jirto, mana dhacayso, sababtoo ciidankan heegan buu ku jiraa. Waana sababta ay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo nimanka mucaaradka dagaalka tooska ugu qaadeen ciidamada NISA ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, maadaama ay ogaadeen in sirdoonka Soomaaliyeed uu ka madax bannaan yahay siyaasadda. Wixii loo tababaray ee ahaa inay la dagaalamaan dhaqaalaha corruptionka ah iyo dhaqaalaha argixisada la siiyo iyo argixisada hubkay la soo degaan inay la dagaalamaan loogu talagalay, nimankan waa soo gelin waayeen. Waxaa bilaabatay inay si toosa oo miiriyah ay dagaal ku qaadaan ciidamada sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waad og tihiin taariikhdii iyo qisadii sirdoonka NISA iyo nimanka kala qabsatay. Dhegeysta halkan. Doorashada Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya laga doonayo ee qabiilaysan waxaa weeye ayagaa doortay. Waxay dowladda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed ku eedeynayeen in doorashadii dib loo dhigay. Beesha caalamkay warqado u qorayeen, saaxiibada Soomaaliya warqado u qorayeen. Dowladda Soomaaliyeed ayadoon bajedka beesha caalamka aana helin inta badan yay go'aansatay inay doorashada bilowdo, qabaa'iladana soo dirsadaan xildhibaanadooda si madaxweyne dalka loo doorto. Markay arkeen nimankan dhaqaale inay dalka soo gelin karin, markay arkeen in doorashadii si xowli ah ay ku socoto oo aan beesha caalamkii dhaqaalihii laga rabay aan loo joojinayn, waad aragteen hal maray buuq bilaabeen. Waxay doonayaanna waxa weeye in fowdo ay bilaabato, buuq bilowdo, dowladnimada Soomaaliyeed khalkhal la geliyo. Ma garanaysaaye aan markaana isku dayaan in ciidamada amniga sidii waa dhexdaa dhacday ee la farafareeyey mar labaad inay farafareeyaan, si ay isugu dayaan inay dhaqaalo dalka soo gashtaan. Laakiin taa dhici mayso. Muqdishoay labadan maalin fadhiyeen, waa isu yimaadeen. Cumar Cabdirashiid oon ognahay baa soo dhex fadhiistay oo loo yeeray, inkastoona uu shirkii maanta dhacay uusan ka qayb gelin, laakiin aan ognahay xaaladdu meeshay marayso, aan aad iyo aad ula socon. Waxay dhaheen: "Waxaan ku dhawaaqaynaa madal qaran oo ka garab dhisan dowladda federaalka Soomaaliya oo doorasho baarala ka garab qabanayso." Ummadda Soomaaliyeed waa ka soo daashay dagaal sokeeye, waa ka soo daashay dowlad looma dhama la yidhahdo, waa ka soo daashay qabqabla dagaal. Ummadda Soomaaliyeed dowlad bay haysataa, dowladdeedana way ku fara adeegaysaa. Shirkay maanta isugu yimaadeen waxay ahayd inay odayaasha qabaa'ilada odayaasha inay la kulmaan. Waa wada waceen. Dhegeysta dalkan, qabaa'ilada reer Muqdisho, qabaa'ilada, ma garanaysaa, Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo Puntland degan iyo Somaliland, telefon bay wada direen. Waxay yidhahdeen: "Qorshahaasaan wadanaa. Wixii uu Duqbilow inagu eedeynayay ahayd hal qabiil baa tihiin, waan ka baxaynaa. Hadda Cumar Cabdirashiid baa inagu soo biiray, rag kalena waa inagu soo biiri doonaa. Dowlad baanu doonaynaa inaan ka garab dhisno, madal qaran oo badbaado qaran la yidhahdo labo yaan doonaynaa." Odayaasha qabiilka waxay yidhaahdeen: "War dowlad burburtay aragnay, dhibkay leedahayna soo aragnay. Ummadda Soomaaliyeed intan yaryaree 20-ka sane lasoo yegleelay annagu diyaar uma nihin," baa lagu yidhi, "inaan burburino. Ka qayb qaataa," lagu yidhi, "doorashada waa doorasho qabiil, midda idinka idin qusaysana waa midda madaxweyneha, ka qayb qaataa," lagu yidhi. Waxay waceen beesha Abgaal odayaashoodii, waxay yidhahdeen: "Annagu arrintaasi ka qayb qaadan mayno."
Waxay waceen beesha Majeerteen iyo beesha Harti, odayaashoodii way waceen. Siciidani baa idiin qaraaci bay lahaayeen. Odayaashii waxay yidhaahdeen diyaar uma nihina ummadda Soomaaliyeed ka burburina dowladooda. Dhinacan iyo Jubbaland iyo waa waceen, sidoo kalea lagu yidhi. Koonfur Galbeed iyo odayaasheedii bay waceen, waxaa lagu yidhi diyaar uma nihin. Nimankii way ogaadeen in cuqaasha, caaqilada ummadda Soomaaliyeed aysan diyaar u ahayn dowladda Soomaaliyeed in la burburiyo. Nin walba odagiis loo diray markuu intaa kusoo yidhi bay ayagiis kusoo noqdeen. Ayagii marka maanta waxaa weeye ayagoo niyad jab uu ka muuqdo oo aad iyo aad u niyad jabsan bay soo hor fariisteen. Waxay yidhaahdeen dowlad ka garab dhisi meenna, dowladdan waan ku ceeboobayna, odayaashiina diideen, shacabkiina waan ku ceebeysannahay, qabiil dambana saan ku kicinna garan mayno. Ee waxay yidhahdeen qodobo aan la nimaadno, qodobadaasaa la yidhaahdo waxaa laga bedelo kuraasta aan ka shakisannahay, annagu rabno ina lagu qabsanaya aan ka shakisannahayna aan ku fara adeegno oo aan ku doodno, niraahna kuraastaas yaana laga taaban. Wax noocaasay miiska la soo yimaadeen. Niyadjab xun baa ku dhacay, waana loo baahan yahay niyadjabkana ku dhaco. Diyaaruma nihin Soomaaliya inay burburto saacaddan. Doorashaa ka socda nimankan isku qabiilkowna dhegaysta. Ummadda Soomaaliyeed haddaanu nahay waan daalnay, waana ka daalnay dagaal sokeeyo. Ummadda Soomaaliyeed haddaanu nahay aad iyo aad baan u dhibsannay qabaa'ilada iyo dagaalada sokeeye ee laiska horkeenayo. Soomaalinimaana deeqdo. Doorashadiina waa bilaabatay. Nin walbow, nin walbow kartidaada, nin walbow kalsoonidaada la tag teendhada cad. Ku kalsoonow inta xildhibaanaad heshid. Xildhibaanadan xildhibaano la boobi kara maaha, waa xildhibaano qabiil wey. Aad iyo aad ummadda kama gadi kartaan doorashaa la boobay, ummadda kama dhaadhicin kartaan doorashaa lagu shubta. Kursiga reer baale, reerkaana soo xulanaya qofka ayaga ku matalay. Aad iyo aad nimankii maanta niyad jab baa ku dhacay, aad iyo aad bay u niyad jabeen. Cumar Cabdirashiidkii ay la ordayeen, ay la cararayeenna, markii hore wuxuu yimid waan ogna arrinta beed, laakiin markii odayaashii iyo oolihii la diray ee ogaadeen inaysan waxba ka jirin, Cumar Cabdirashiid ra-iisul wasaaruhu u tagay. Wuxuu yidhi: "Ra-iisul wasaare, anagu doorashadan ku qanacsannahay," buu yidhi, "laakiin qaladaadka jira ha laga magaranaysaaaye ha laga soxo." Nimankii wejigabax baa ku dhacay. Weli waa intoodii isku qabiilkeyd, cid kalena kuma soo biirin. Rag haddaad tihiin miiska iskeena, ha baqina. Doorashada waa bilaabatay, xildhibaanada waa lasoo wada xulaya, waa la dhaaranayaa. Doorashada ha la galo aad iyo aad. Ummaddan ayaa la waalin, ummaddan ayaa la wareerin. Reer nabadii nolol sheergareeya cajaladan wiigan intaa unbaa dhacay, wax kale ma dhicin, buunbuunin mayno. Farmaajona waa isku kalsoon yahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad iyo aad buu isugu kalsoon yahay. Doorashada Soomaaliyana si nabad ah bay ku dhacaysaa. Sheergareeya cajaladan, gaarsiiya beej walba idinkoo mahsan. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Waa Waaska Duqbilow. Waa salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan idin leeyahay.